Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbo channelkayga Bashir Beerdar Official aad ula socotaan, kusoo dhawaada muuqaalada iyo warbixinada kala duwan aad iga barateen. Haddii aad ku cusub tahay, laagarey. Kusoo dhawaada warbixin kale oo cajiib ah, taas oo mawduuceeda ama ciwaankeeda uu yahay: "Maxay tahay sababta gabdhaha Suudaan mar labaad loo gudo?" Waa mawduuc cajiib ah. Isla markaana barnaamijka tixnaha ee warqadaha ay soo diraan wariyaasha Africa. Arrintan ayaa waxay dhacdaa iyadoo xitaa badankood ay horay loo guday marka ay gabdhaha yaryar yihiin. Gudniinka oo ah mid sida caadada ah hablaha lagu sameeyo marka da-doodu ay u dhexeyso 4 ilaa iyo 10 sannadood, waa wax ay soo maraan. Wadamada Muslimiinta ayaa gudniinka waxa uu bulshada dhexdeedu ka yahay mid qasab ah oo ka mid ah dhaqanada la wada raaco. Ujeedka gudniinkaas laga leeyahay ayaana ah in lagu ilaaliyo bigrada gabadha, taas oo burburta marka galma lala sameeyo. Waaya haweenka guurka isku diyaarinaya ee gudniinka raba hadda waxa ay qalliin nuuca ah ku sameeya dhaqaatiirta umulisooyinka loo yaqaano. Waa xaalad aada u xanuun badan, waxaana ay qasab ah in maalmo ay joogto guriga saaxiibadeed ay leedahay ilaa iyo inta ay ka bogsanayso. Sababtana ma rabto in ay hooyadeed ogaato in iyadu ay bigro jabtay, waa ay qarinaysaa, sida ay tiri gabar nala hadashay oo magaceeda aan qarinay, islamarkaana aan ugu yeerayno Maaha, taas oo aan ahayn magaceeda saxda ah, laakiin waynu qarinay magaceeda. Waxa ay tiri iyadoo hadalkeeda bilaabaysa: "Kaadida waa ay dhibaysay, mana awoodi karin in aan socdo dhowr maalmood ee ay ugu horreysay qalliinka kadib." Maaha waxaa lagu sameeyey qalliin xilli 2 bilood ka harsan tahay waqtigeeda arooska inuu dhaco, waxaana guursaday nin xoogaa ka da' weyn iyada. "Weligeed ima uusan i aamini lahayn, igumana kalsoonaan lahayn haddii uu ogaado in aan galmo soo sameeyey guurka kahor," ayay tiri. Badanaa gabdhaha waddanka Suudaan waa isqarinayaan. Iyagoo galmo soo sameeyey ayay ninka isaga dhigaan kuwa bigra ah, laakiin kol hore ayay soo bigra jabeen. Islamarkaana waxa ay isku sameeyaan qaliin falsification oo lagu marin habaabinayo. Waxaana ay leedahay Maaha, gabadhan aan ugu magac darnay, "Weligiis ima aamini lahayn, kalsoonina iguma qabi lahayn, waqtigayga arooskana maba uusan dhici lahayn haddii uu igoon lahaa," ayay tiri. "Wuxuu iga mamnuuci lahaa in aan bannaanka u baxo ama aan taleefon isticmaalo." Gabdhaha dhowr iyo 20 jirada ah oo jaamacadda kasoo qalajibiyey waxay kasoo jeedaan gobol ku yaala waqooyiga Suudaan, halka gudniinkana uu mamnuuc ka yahay gobolkaasi. Laakiin caadada gudniinka ayaa si weyn looga dhaqmaa waddanka Suudaan. 87% dadka ka mida waddankaasi ee da-doodu ay u dhexaysa dhanka hablaha 14 ilaa 49 waxa ay yihiin kuwa soo maray gudniinka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Iyada oo ay sidaa jirto, Maaha waxa ay sheegaysaa in magaalada caasimadda ee Khartuum, halkaas oo aan weli laga mamnuucin gudniinka, balse waxa ay dooratay in ay gobolka tagto si ay u aado umuliso ee gurigeedana ay ugu tagto. Maadaama ay guursanayso, arrintaas ayay doonaysaa in ay xaliso. Waxa ay taqaanaa umulisada ka ogolaata in arrintaasi oo qaadanaysa lacag dhan 5000 oo geni oo Suudaan ah, una dhiganta qiyaastii $110 ilaa 85 geni lacag ah ayay qaadanaysaa. Umulisadaas waxa ay iyadu samaynaysaa in sirta ay qariso. Qarashkaas ayaa ah mid ka caadiga ah ee lagu gudo gabdhaha. Titoreso Sawsan Saciid oo ah dhaktarad ka tuqustay arrimaha caafimaadka haweenka, islamarkaana u ololeysa ciribtirka gudniinka, ayaa tiri: "Isbeddel kasta oo lagu sameeyo xubnaha taranka ee dumarka waa gudniin, ha ahaato mid dib bigrada looga dhisay ama mid xubinta qaar lagu jarayo. Ma jiro nuuc ka mida gudniinka oo sharci ahaan la ogol yahay in lagu sameeyo isbitaalada Suudaan, xitaa gudaha Khartuum, maadaama aysan arrintaasi ogoleen Goobaha caafimaadka ee dalkaas. Sidaa darteed umuliso xaafadeed oo lacag badan qaadanaysa ayay u tagaan si arrintaas ay u fududeyso. Shaqada ayaa laga eriyaa umuliso kasta oo lagu helo fal nuucan ah, qalabkana waa laga qaataa. Haddaba sidaas oo ay tahay, saddex cisbitaal oo ay booqatay wariyahan warbixinta tibinaysa ayaa umulisooyinka waxa ay ku faraxsan yihiin in iyadu lafsadooda ay u soo bandhigaan noocyada gudniin oo ay iyagu sameyn karaan, islamarkaana ay awoodda u leeyihiin in ay sameeyaan. Filayaa inaad la dhacdeen warbixintaas cajiibka ah ee ciwaankeeda ama titleka ay tahay "Maxay tahay sababta gabdhaha Suudaan mar labaad ay isku gudaan iyagoo aan bigro ahayn?" Ayay dabcan sheegaan inay bigro yihiin, laakiin kol hore ayay bigrada soo burburtay. Laakiin waxa ay sameeyaan umulisooyin xaafadeed lacago badan ay dabcan siiyaan ayaa ku sameeyay. Weliba waa sharci darro oo umulisadii ama dhakhtaradii lagu arkay arrinta qalabka iyo shaqadaba waa laga joojiyaa, waana arrin caado ah. Inkastoo gobolada Suudaan aan laga ogolan, haddana caasimadda Khartuum aad ayay falkan ugu jirtaa oo gabdho badan oo jaamacado dhigta ayaa sameeyay. Weliba xaafadaha reerarkooda waa ay ka dhuuntaan, iyaga oo diidaya in la dareemo ama la fahmo in iyagu ay soo bigrajabeen oo ay mid kale oo ay isku keenkeen iyo khiyaano ay sameeyaan. Sidaa darteed intay soo bogsoonayaan dhaawaca, xaafadaha gabdhaha saaxiibadooda ayay joogaan, waana khiyaano weyn oo ragga loo maleego. Gabadhan maaha aynu u bixinay warbixinta ku xusana waxay leedahay: "Ma ima aamini lahayn, kalsoonina iguma qabi lahayn ninka aniga ee i guursanaya xoogaa iga da'da weyn haddii i ogaan lahaa inaan bigro ahayn." Nin ogolaanaya gabar aan bigro ahayn dabcan inuu guursado ma jiro, laakiin khiyaana dhacayso. Haddii gabadha ay ku khiyaanto, lacag aad ku qarash garayso, dabcan adigaa baaba ah oo dhiban oo lacag ay kaa dhamaato. Sidaa darteedna leeyahay ninkii hebel waa uu guursado. Waxaa ku qasbantaha marka jacburkan laguu soo habeeyey ee khiyaanada ah inaad dabcan iska xoqoqoto oo aad dabcan la rarafato. Waaya, aadaa umahadsantihiin. Subscribe garaya channelkayga. Tan iyo warbixinta lamida, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Here we go.